Inaan reer Toronto aan ku soo dhawaynayo Roobroon.
Waxaa email ii soo diray ilaa 1700 oo qof iminka. Dad yidhi dhul baanu haynaa, dad le waanu maal gashanaynaa.
Mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Roobroon ayaa magaalada Toronto ee dalka Kanada ku qabatay munaasabad lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee beeraha qadiimiga, misirka iyo midhaha saliidda, iyadoo shirkadda Roobroon ay isticmaali doonto farsamo casriya oo ku salaysan teknolojiyadda. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, guddoomiyaha shirkadda Roobroon, ayaa Soomaalida ku dhaqan Toronto u faahfaahiyey fursadaha dihin ee ka jira beeraha ee maalgelinta u baahan ee shirkadda Roobroon ay doonayso inay daaha ka faydo.
Soomaalida dhammaanteed maanta xirfad aynanu barani ma jiro. Finance oo banking ku jiro, IT oo technology, science oo xaggii carrada iyo biyaha iyo geedaha iyo waxaasoo idilgelaya, wax la waxaynu noqon ma jirto. Marka waxqabadka maanta waa markay ugu dhib yarayd xagga maalgelinta bay noqotay. Dee waxa weeyaan waa inaanu soo bandhigno barnaamijyadan caynkan oo kale ah. Anigu waxaan u arkaa in dalka iyo horumarka iyo ididiilada ay sii wanaajinayso. Waxa aan la kulmay maalin dhaweytoole hay'ad xoog ay u baadheen deegaanada Soomaalida gebi meel walba. Waxay ii sheegeen xaggay saliida ka doondoonayeen inay la kulmeen biyo fara badan. Haddaba waa taqaanaan baan filayaa Lake Victoria, lake la yidhaahdo ee Afrika ku yaala. Waa toga ama lake-ka labaad ee xagga biyaha macaan markay noqoto. Lake Superior oo halkan ku yaala unbaa ka weyn oo ka biyo macaan. Waxay ii sheegeen toga Lake Victoria la yidhaha shanlaabkeed in ay deegaanada Soomaalida hoostooda biyuhu yaalaan. Marka waxay yidhaahdeen, waxaad ka hadlaysaan biyo miyaan haysanaaye, dowlado kale ayaad biyo ka iibin kartaan. Marka horta dhulkeenna biyo la'aan ma jirto, ama 100 mitir bay jiraan, ama 800 mitir bay jiraan, ama 600 mitir bay jiraan, kay doonto ha noqoto. Systemkana waa system biyo ku shaqaynaya. Haddaba waxaa la yidhahdaa center pivot irrigation, waa garaamo wareegaya oo biyahaasaa u daadinaya. Waxa weeyaan waxaan ku soo saaraynaa qabadinka halka tan ama 20-ka joonyadood ama 20-ka loor baa la odhan karaa iyo hal tan yahay waa $150. Suuqana 450 buu ka joogaa. Marka tan beeraha oo run ahaantii takhasuskayguna aniga uu ahaa xagga carrada iyo xagga ciidda, environmental science-ka waxa loo yaqaano, waa taan anigu aan ka dan lahaa. Waxaa email ii soo diray ilaa 1700 oo qof iminka. Dad yidhi dhul baanu haynaa, dad le waanu maal gashanaynaa, dad talo haya iyo dad shaqadoona intuba. Marka de inagu wax yar baan isku keenkeeni jirnay baan filaya 2500 iyo caynkaas. Innaga de wax weyn maaha, laakiin marka la isku keeno dalkii wax badan bay ka tahay. Waxaan tegey deegaanka Beer ee Burco ku yaala, biyo badanna wuu leeyahay Burco. Waan ka imiday, waxaan imiday Oodweyne iyo Xaaxi, meesha la yidhaha Wadhan oo Ingiriisku aad u ammaanay, iyo Qoyto oo iyaguna Saaxil ku yaala, Sheekh agagaarkeega, buuraha Sheekh baa biyaha markay kusoo dhacaan ba iyaguna ay halkaa yimaadaan. Wajaale iyo Gabiley oo aad u caana, Ruqi oo Awdala waan tagnay, Cabdigeedi oo xagga xeebta ah, Qabri Baxar, Banhadla, waxaasoo idil waan soo wada seexday. Meelaha waxaa jira abeesadu ay ka buuxdo, laakiin dee dhul dihana run ahaantii wax soo saarka. Marka projectan meelahan ka hirgelinaynaa waa halkaasi weeyaan, waana wax layska wada dhex arki karo. Dee guul iyo gabanimo.
Dhanka kale, halkaasi waxaa ka hadashay Suhuur Xasan Abiib oo ka mid ah madaxda shirkadda iyo dadweynaha fursadda loo bandhigay ee reer Toronto, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ugu faraxsanahay maanta mar labaad inaan reer Toronto aan ku soo dhawaynayo Roobroon. Dadka af Soomaaliga ku hadla oo dherashanta Soomaaliyeedna way ku jiraan, oo waa beerihii technologyga baa meel kasta maraya. Biyaha waxaynu ka heli karnaa dhulka hoostiisa, wayada iyo sidii roobka u da'aysa. Marka waxyaabo badan oo de guddoomiye idiin micnayn doona baa jira. Waxaanu idin dahfuraynaa oonu idinku soo dhawaynaynaa mar kale, iyada oo runta Ilaahay baa jecela tani ay option tahay.
Oo ay yidhaahdeen fikrad baan wadnaa, fikraddaasoo ahayd fikraddii oo ku salaysnayd waxa la yidhahdo food security ama cunto sidii looga haga tegi lahaa dadkii iyo suuqeeda waxaad arkaysaa in loo wada baxaya. Caawana intayna halkan joogtaa waxaan ku hubaa inaynu ka wada nahay shareholders.
Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.